500 kama yareen dhallinyarada ragga ah ee boodka gudaheeda joogtay. Haddaan idhaahno waxaad doontaan yeelama, nabad baa xasilaysa.
Kana ha ka dhacda weeye. Reer Hargeysow, intaa fahma.
Waanu taagnaa xataa raggan mujaahidiinta sheeganaya Hargeysa maalmaha may joogin. Markaan joogay inay Kaahin baxsadkii maalintii Dharkeengeeye lagu dilay Cabdilaahi Siciid, orodka waa kii magaalada hayn kari waayey.
7 sanno wax ku dhow ayaa la soo waday. Halka uu dhigay odaygii dulmiga waday ee uu isaga ka soo fulayeyna waynu aragnaa.
Dowladdu sharafta ka tagto, shicibkeedaa ka qaadi sidii Siyaad.
Rabo dhallinyaradii inuu kala kaxeeyo oo dhallinyaradii dhegaysanayso ay maqlayso ayay haddana xabadda ku rideen, weliba hoos ay xabadda weliba hoos u dhigeen.
Guud ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo xildhibaan Khadar Guune warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigay xukuumadda Somaliland u geysatay siyaasi Cismaan Cumar Dool, iyagoona arrintaasi si adag u cambaareeyey. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si deg dega u soo dayso, iyagoona dhanka kale tilmaamay inay xukuumaddu qalalaaso wado. Dhanka kale waxay fariin u direen shacabka reer Somaliland ay ugu baaqeen inay isdejiyaan, sidoo kalena sugaan wakhtiga ka hadhay doorashooyinka. Iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa dhammaan saxaafaddiinna noo timid, annagoo doonayna inaanu ka hadalno dhacdadii maanta ka dhacday airportka iyo sidii foosha xumayd ee loo qabtay Cismaan Cumar Dool. Halkana waxaa ila fadhiya xogeeyihii guud ee xusbiga, aniguna waxaanay Cismaan xildhibaankiisii. Haddaan kusoo durko hadalkan soo koobo, maanta Cismaan inuu imanayo waa la ogaa. Cismaan waa muwaadin dalkiisa imanaya, xaq u leh, waana madax xisbi. In Cismaan uu ka mildhaabo iyo muwaadin kastaba dalkiisa imaanshihiisa waa khayru dastuuri u imanayaa. Qabashada Cismaan waanu ku war hellay, xalayba waanu maqalay. Waaran ayaa la leeyahay waa la gooyey. Anigu goobjoog baan ahaa anoo xildhibaankiisiiya. Markii Cismaan la qabanayey ee baabuurka xaajiyadda lagu ridayey kasoo horjeedka albaabka VIP da, salaadiintuna way joogeen, dhammaan salaadiin fara badan iyo cuqaal fara badan. Si fool xun ood mooday in argagixiso la qabanayo ayaa ninkaa looga soo qabtay. Ninkii shandhadihiisiiyo waa la kala lumiyey, gaadhigaa lagu riday. Yacnii ugu yaraan kama yareen 10 qof oo askari ah, nin dee aan ahayn nin laga baqayo oon hubaysnayn oo midi xitaa aan sidan diyaarad ka soo degay. Ixtiraamka waxay ka qaadeen anigiyo xildhibaankiio le waar han la hadlo, han arka maxbuuskaad haysaan. Xaqna waanu leey inaan ogaado, weydiiyo cidda soo xidhiyo wax loo haysto. Kiisku maxkamaddaba ha tago. Suldaankii guudoo jooga iyo salaadiintii kale ee Suldaan Goodiya ka mid ahaayeen, Suldaan Cabdiwahaab Cumar Taraydiyo, ayaa gacanta loola tegay. Wixii maanta meeshaa ka dhacay waa noolaayo faqishtii, wallahi inaanan ku arag. War haddii maanta halkaa laysla gaadho, war haddii maanta gacanta laysla tago, 500 kama yareen dhallinyarada ragga ah ee boodka gudaheeda joogtay. Haddaan idhaahno waxaad doontaan yeelama, nabad baa xasilaysaa. War shalay bay Laascaanood ka dhacday, war shalay baa rag la qujoqujeeyey, war maanta halkay taagantay baan taaganahay. Kii in Cumar Dool waaranka u jarayoo Firdhiyana usoo jar baan leeyahay. Firdhiyana adaa fogeeye, in Cumar Doolna maanta waad qabataye, maxaa macnahaaguyey? Dalka miyaa laga waalayaa? Kulmiya ma wuxuu doonaya inuu dagaal ka rido? Mar waxay ku beegsadeen Cismaan, waa nin xusbiga xilo haya. Taasi dhaqamaysa Somaliland. Tusaale waxaa ugu filan dee Laascaanood ayaa ugu filan. Laascaanood foolxumadii nagaga dhacdaa ugu filan. Anu waxaan leeyahay dowladda, war wallaahi waa isla toosantiin. War wallaahi tii 82kiina waanu taagnaa. Xataa raggan mujaahidiinta sheeganaya Hargeysa maalmaha may joogin. Markaan joogay inay Kaahin baxsadkii maalintii Dharkeengeeye lagu dilay Cabdilaahi Siciid, orodka waa kii magaalada hayn kari waayey. Markay Cumar Nuur Kiriixii lahaayeen waar annagaa ku saariyen, isuga baqihii u aamini waaye. Ha ku celinin dadkan halkaad ka carartayn baan leeyahay. Eedana anigu Maxamed Kaahinun baa saaraya, isaga arrimaha gudaha iyo Muuse labadoodaasaan saaraya. Maantana waxaan uga fadhiyaa anoo hadal ku dheeraanayn wixii Cismaan lagu xidhay. Hadduu qof caadi uu dhibane ka yahayna, 48 saacadood maxkamadda ha noogu geeyaan kiiska, waanu daba soconaynaa, waanu daba soconaynaa. Weliba anigoo xildhibaankiisiiya, xusbiguna wuu daba soconaya. Waxaanu doonaya inaanu ogaano cidda dhibanaha ka ah. Dembi wuu geli karaa, waa bini aadmi. Yaa haysta? Dowladda hadday dhibano ka tana way noo caddaan, haddii shaksi dhibano ka yahayna way noo caddaan. Waxaana faraya shaksigaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Cismaan hanti buu magaalada ku leeyahay. Cismaan maaha nin loo waayayo. Annagaa damiinka ah. Dowladdu sharaftayaana ka tegin. Hadday dowladdu sharafta ka tagto, shicibkeedaa ka qaadi sidii Siyaad Barre. Halkaasaana kaga hadhaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Sidaa xildhibaanku uu ka hadlay, saaka madaarka Hargeysa wax aad iyo aad u foolxun baa ka dhacay. Muwaadin reer Somalilandna, mas-uul xisbiya, maxaan ku dhahdaa, oo dalkiisii yimi ayaa si axmaqnimo ah oo farsamo xun oo runtii aad iyo aad u liidata loo xidhay oo madaarka looga kaxeeyey. Xadhigga noocaasi waa waxyaabaha bulshada kala dila, waa waxa dadka kala dila, waa wixii dadka reer Somaliland ay 30 sano, 40 sano ka hor ay diideen. Laba fariimoodun baan markaa anigu doonaya inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxa weeye, nimanka maanta xukunka haya ee Kulmiye waxa ay doonayaan in shacbiga Somaliland isku dhintay doonayaan, waxay doonayaan inuu dhiig daatay doonayaan. Saaka madaarkaas inuu dhiig ka daatay rabeen, in la isku dilay rabeen, inay dhibaata ka dhacday rabeen. Waxaan markaa runtii harto marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii xilkaska ahaa, odayaasha ahaa, dhalinyarada ahaa, taageerayaasha xisbiga ahaa ee sida xilkasnimada ah sameeyey ee fahmay ujeeddada waxaasoo qayle iyo buuqa loo abuurayaa inaanay ahayn sharci fulin, inaanay ahayn dowladnimo, inaanay ahayn wanaag, ee keliya ay tahay in dalka qas iyo qalalaasa la geeyo. Niman sii socda oo wadkoodii arka oo wakhtigoodii dhammaaday oo bilo yari u hadhay ayaa harto inagu galgalanaya, doonayana meel ay rabshad iyo dhibaatiyo fawdo dalka ka geliyaan. Marka harto marka koowaad waxaan fariinta koowaad u dirayaa shacbiga Somaliland meel walo ay joogaan iyo taageerayaasha xisbigaba. Aan leeyahay, walaalayaalow, lugaha dhulka ku xejiya. Cismaan cidina dili mayso. Dulmigana 6 sanaa la soo waday, 7 sanno wax ku dhow ayaa la soo waday. Halka uu dhigay odaygii dulmiga waday ee uu isaga ka soo fulayeyna waynu aragnaa, iyo halka uu maanta yaallay iyo sida ay uga taallo. Dulmiyadaha hore dhacayay ayuunbuu dulmigan maanta Cismaan lagula kacaynaa qayb ka yahay, oo maaha wax cusub oo ugub ku ah 6dii sanno ama 7dii sanno ee iminka aynu joognay. Qofkii koowaadee la xidho maaha, dhibaatooyinkii dhacayay oo dhan ayuunbay tanna mid kale oo sii daba tagta kasii daba tagta ay tahay. Maanta maadaama bilo yaroo koobani u hadheen, ujeeddadoodu ay tahay waddanka inay rabshad ka abuuraan, ujeeddadoodu ay tahay dadka inay isku dilaan, ujeeddadoodu inay tahay inay naxli iyo eel ka tagaan, shacbiga Waddani taageera iyo shacbiga reer Somaliland waxaan ugu sheegaynaa inay cagaha dhulka ku xejiyaan, xumaanta inaanay la qaadan, dhariqda inaanay la gelin, dullinimadaa iyo maxaanku dhahdaa dadnimada xumadaa lagu sii socdo, inay iyagu noqdaan dadka maxaanku dhahdaa caqliga u saaxiibkaa, inay iyagu noqdaan dadka dadnimada u saaxiibkaa, inay iyagu noqdaan dadka dalka iyo dadka u tudhaaya. Xalay oo u dambeysay xisbiyada oo wasiirka arrimaha guduhuna isagoo Kulmiye matalaya uu nala joogo, waxaanu shir la gallay wafdi Maraykan ahoo Congresska shaqaalihiisa ah oo joogay. Waxaanu u sheegaynay Somaliland waa nabadoo wanaag baa ka jira, Somaliland dimuqraadiyaed baa ka socota. Waxaa la yaala waxaanu xalay u sheegaynay ee aanu lahayn waar waddanka war fiican aynu ka bixinno, ina Kaahin baa saaka haddana beeniyey oo masaxay. Airportka maanta ka duulayeen markuu rasaas ka riday, airportka maanta markay ka duulayeen markuu nin mucaaradoo soo degay ka qafaashay oo afduubay. So wixii uu xalay sheegayay dadka uu sheegayay been muu bahalayn. Dunida war kastoo wanaagsan aynu gaadhsiino iyo geedi kastoo wanaagsan aynu isnidhaahno Somaliland u rara, niman baa sidaa maxaanku dhahdaa ay dhiriq ula daba socdo oo u baabiinayo oo u xumaynayo oo sumcadeennii xumeeyey oo magacnimo magaceennii xumeeyey oo dadnimadeennii xumeeyey. Maanta halkaas Somaliland ay taallo niman baa dhigay oo maxaanku dhahdaa jooga oo la garanayo. Taa inagu aan la garanno. Iyagu fawdaday rabaan, dhibaataday rabaan, mushkiladay rabaan.
Innaguna nabadaynu rabnaa, wanaagaynu rabnaa, wadajirkaynu rabnaa. Horta markaa waxa aynu u kala taagannahay baa marka horeba kala duwan. Maanta iyo sidii ay yeesheenna shacbiga waan ku bogaadinaya. Inay xumaan wadaan waxa aasaas u ah oo kuu muuqata meeyarkii caasimadda oo jooga oo raba dhallinyaradii inuu kala kaxeeyo oo dhallinyaradii dhegaysanayso ay maqlayso ayay haddana xabadda ku rideen, weliba hoos ay xabadda weliba hoos u dhigeen. Ma taasaa dowladnimo iyo dadnimo iyo hor u socda? Marka waxa weeyaan waxa meesha ka socda iyo waxa ay doonayaan iyo halka ay u socdaan waan aragnaa. Laakiin tiise su-aasha waxa weeyaan, matoodeen la qaadanaa mise waxaynu dhahnaa maya? Maya baynu odhanaynaa, wanaaggeenu inagu ka shaqaynaynaa. Cismaan waa la soo dayn, waa hubaanti. Rag hore xidheen, dulmi bay ku xidheen. Cismaanna xadhigga ay xidheen sharaf iyo magac iyo sumcad iyo wanaag waxaan ahayn kama qaadayo. Dembi ay u haystaanna ma jirto. Annagu ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa maanta ciddii aanu ka gaadhaynay waanu la hadlaynay, iyagaanu maxaan ku dhahdaa la hadlaynay. Waxaan ku lahayn, waar waddankaa ayaanay rabshada arrintaasi abuurine, 1000 inan oo dhallinyara ah baa madaarka jooga, ninkaasay soo dhaweynayaan, in la soo dhaweeyo xaq buu u leeyahy. Haddaad dembi ku haysataan dee dembigiisa keena, waddankiibaabuu soo gelayaa, meel lowma socdee, waxa aa ku haysataan keena. Sababta nidaamkaa loogu qabanaya RRU da loo kaxaysanaye, maxaan ku dhahdaa, booliiska loo sumcadilaye, waddanka loo sumcadilaye, airportkii rasaasta looga ridaya, waxa weeyaan waddanka dhibaataha ka dhacda weeye, waddanka fawdaha ka dhacda weeye. Wixii ay Laascaanood ka sameeyeen halkana ha ka dhacda weeye. Reer Hargeysow, intaa fahma, intaa garta, nabadiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada. Nimankaasi way naga tegayaan, 3-4 bilood baa u hadhay. Bilahaa yaree kooban ee u hadhay cod baynu ku kaxaynaynaaye, cod baynu ku kaxaynaynaaye. Mushkiladda ay naga abuurayaan iyo dambaabadhadooda sidii aynu isaga farsamayn karno, aynu uga badbaadi karno, aynu uga badbaadno. Caqligee wuxuu yidhi suldaan, maxaan ku dhahdaa, suldaankeenniina Xirsiqani wuxuu yidhi, dowladnimo kuma kala baxayna, caqligeenayna ku kala baxaynaa. Innagu aan caqligeena kaga soconno. Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay dulqaadka Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Dulqaadkaasaynu sii wadaynaa, kaasaynu dowladnimada ku hananaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.